رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إله mahad subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noo keenay Doctor Cuthmaan Cali Faarax Birmingham, waa sheekha magaaladaas, laakiin isaga iyo walaalaha kale khayrka wadaba waxaan leeyahay Ilaahu ka yeel qaar ka khayr badan sida aanu u malaynayno, una dembi dhaaf waxa aanan ka ogeyn. Innagoon hadalka badinaynin, Doctor Cuthmaan Cali Faarax mowduuca uu maanta inoogu talagalay waxa weeyaan ama uu ka hadlayaa salafkii ridwaanullaahi calayhim iyo sida ay ula dhaqmi jireen bishan haddii la nool yahay oo la caafimaad qabo berrito inoo bilan doonta Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Marka anigoon hadalka badinaynin, waxaan idin kala baxayaa idinkii sheekheenna Doctor Cuthmaan Cali Faarax, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, kelimada aan in shaa Allahu tacaala halkan ka soo jeedin doono waxay la xiriirtaa mowduucii uu Sheekh Cabdulqaadir hadda ka dhawaajiyey oo ahaa culimmadii iyo dadkii wanaagsanaa iyo salaf asaalix sidee ayay ula dhaqmi jireen bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan, sida aad taqaaniin, waa bil Ilaahay uu gaar uga dhigay wax aan laga helin oo aan suurtagal ahayn 11-ka bilood ee sanadka. Bishaas waxaa iyada gaar looga dhigay waxaa ka mid ahaa markii hore in Qur'aanka oo ah Ilaahay kalaamkiisa in lagu beegay bishaas in la soo dejiyo. Waa sharaf iyo fadl aan laga helaynin bilaha kale. Waxaa bishaas nabigu uu noo sheegay oo axaadiidta saxiixa ku sugan inuu nabigu yidhi bishaas marka la gaaro albaabyada jannada, albaabada jannada oo dhan ayaa la furaa. Dhinaca kalena waxaa la xiraa albaabada naarta. Waxaa silsilado adag lagu xiraa shayaadiinta waaweyn. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Dadka qaar waxay laga yaabaa markay maqlaan warka Ilaahay oo ahaa laylatulqadri khayrun min alfi shahrin inay u maleeyaan inay u dhiganto 1000 bilood, oo qiyaasta markii sanadii loo rogo waa 83 sano iyo dhowr bilood ah, inay u dhiganto habeenkaas laylatulqadriga ay u maleeyeen. Laakiin Ilaahay saas ma dhihina, wuxuu yidhi way ka sii khayr badan tahay, oo waxaa dhici kara 83 sano maahane inay 200oo sano, 300oo sano inay ay u dhiganto ayaa dhici karta. Ee Ilaahay wuxuu sheegay in ay 1000 bilood ay ka fiican tahay. Maxaa laga wadaa 1000 bilood? Habeenkaas haddaad Ilaahay caabuddo, ajarka iyo fadliga aad hele ayaa wuxuu ka awood badan yahay adigoo 83 sano ka badan cibaadaysanayay oo aysan ku jirin leylatulqadri. Haddii hadda qofka la yidhaah tusaale ahaan hal maalin haddaad meel hebel ka shaqaydo waxaa lagu siinaa 90 sano ama 100 sano waxaad ku noolaa lahayd ayaa hal mar la isugu kaa daraa. Waxaan u malaynaa qof seegi lahaa waa yaryahay. Bishaas waa bil camal kasta oo aad samaydo, haddaad waalidkii baari u noqoto, haddaad qaraabada xiriirido, haddaad salaad tukato, haddaad sadaqa la baxdo, wax walba waxaa laga dhigaa laban laab. Waxaa laga helaa bishan oo waxyaabaha Aadka looga faa'iidaysto oo laga faraqabsado bishaan ka mid ah in dembiyada qofku uu horay u galay wakhtiga laga qubaysto oo dembi dhaafka u helo bishaan ayay ka mid tahay marar wakhtiyada laga faa'iidaysto. Bishaan waxaa laga helaa in dadka laga xoreeyo naarta. Bishaanu waa bil ay fara badan tahay fursadda qofka alle ilaah baryadiisa la aqbalo. Haddii dhaqaale kugu taagnaa, haddii aad janno rabtay, haddii ilmuhu inay baari noqdaan aad rabtay, haddaad qoys fiican rabtay, haddaad adduunyo fiican rabtay, haddaad aakhiro fiican rabtay, wakhtiga ugu fiican oo ugu munaasibsan oo in ilaah baryadaada la aqbalo ay fursaddeedu fara badan tahay ayay kow ka tahay bishaan. Bishaanu haddaba sidaas awgeed intaad nooshahay sanadka bilaha ku soo mara bisha ugu qiimaha iyo awoodda badan way. Waxaa ku jira habeen, waxa Ilaahay uu habeen abuuray habeenka ugu awoodda badan oo ugu weyn, ajarka la helahuna uu ka mid yahay waxa ajar la shaqaysan karo mid kuwa ugu waaweyn. Maadaama bishaanu ay tahay bil gaar ah oo faa'iidadeeda iyo fadligeeda iyo khayrkeeda iyo barakadeedu badan yahay, ay badan yihiin, ayaa culimmadii iyo dadkii salafu saalix waxay ku baraarugeen sidii looga faa'iidaysan lahaa oo looga faraqabsan lahaa bishaas. Waxay fahmeen qiimaha ay bishaanu leedahay, waxay fahmeen xilligan qiimaha gaarka ah oo isagu leeyahay. Sidaas awgeed marada ayay dhexda ku xirteen, aad ayay ugu dadaaleen camalka saalixa ah, iyagoo rajo ka qaba oo damacsan Ilaahay inuu raadi ka noqdo, ajarkana ugu faraha badanna ay shaqaystaan. Si marka aan culimmadii iyo akhyaartii iyo salafu saalix aan ugu daysanno, in sha Allahu tacaala kelimadeyda waxaan ku soo qaadan doonaa dhowr qodob, afar qodob meelahaas ama shan, oo ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay xoogga saari jireen iyo qaabkii ay u samay jireen, si aan isugu dayno inaan iyaga ku daysanno oo ay noo noqdaan tusaale aan higsanno. Sidaas markaasna kadibna go'aankeenna aan go'aansanayno inaan cibaadada ka faraqabsannaahu uu xoog bato. Intaanan marka tusaalayaalka dadkii salafka aanan soo qaadan, marka koowaad waxaan rabaa inaan iftiimiyo yay yihiin salafku. Salafku waxaa laga wadaa asxaabtii, taabiciintii, kuwii iyaga ka dambeeyey, dadka saasa saddexdii qarni oo koowaad dadkii noolaa. Waxay ahaayeen dadkii ugu cilmiga badnaa dadka oo dhan oo aysan suurtagal ahayn cilmi ahaan in laga daba tago. Waxay ahaayeen dadkii ugu cibaadada badnaa oo aysan suurtagal ahayn in cibaadada looga daba tago. Waxay haysteen wax haddii wax kasta la sameeyo aan la heli karin, oo ah inay iyagu nebigii la kulmeen, diintii oo cusub oo luqadoodii ku soo degayda inay haysteen. Wixii iyaga madmadow ka galo oo ka istaagana waxay haysteen cidda sharxee, waa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka dadkaas noocaas ah ayaa waxaan soo qaadan doonaa shan qodob oo ka mid ah waxyaabihii ay xoogga saari jireen bishaan marka lagu jiro. Laakiin intaanan iyaga u tallaabin, hal qodob oo waxaan ka hormarinaa sidii Nebi Moxamed oo ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi muslinkoo dhan qofkii ay ku daysanayeen oo ay raacayeen, maadaama uu nebigu yahay oo salafka aan sheegi doonno cidda ay ku daysanayaan ama ay daba socdaan oo ay Nebi Moxamed tahay. Nebi Moxamed ayaan wax yar hal qodob soo qaadanaynaa, sidee u dhaqmi jiray bisha Ramadaan nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka bishaanoo kale la gaaro, axaadiidta Bukhaari iyo Muslim iyo culammada kale ay wariyeen waxaa ku xusan in marka bishaan Ramadaan la gaaro nabigu uu cibaadooyinkii uu awal samay jiray uu aad u badi jiray. Laakiin waxaa bishaas dhici jiray wax aan sanadka intiisa kale aan qaabkaas loo samay jirin.
Waxaa soo degi jiray Malakul Jibriil. Wuxuu ahaa wakhtiga nabiga laga dhagaysto oo la kontaroolo Qur'aanka sidii loogu soo dejiyey inuu weli u hayo iyo in kale. Jibriil ayaa sanad walba soo degi jiray, wuxuu u akhrinaa nebiga Qur-aankii oo dhan. Nebiguna waa arday, wuu dhegaysanaa. Marka Jibriil markuu Qur'aanka akhriyo, nabigu wuu dhegaysanaa. Marka awal Ramadaanadii hore, sanadkii u dambeeyey oo nabigu markuu geeriyo rabay, Ramadaankii ka horreeyey, wixii ka horreeyey Ramadaankaas maahan kuwii kale, hal mar ayuu Ramadaan walba imaan jiray Jibriil. Qur'aanka bilaaw ilaa dhammaad ayuu u akhri jiray Nebi Maxamed, isna waa laga dhegaysan jiray. Sababto Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Ina calayna jamcahu wa qur'aana. Marka si loo hubiyo wixii xataa meelihii la nasakhayo ama la bedelayo, waxaa la bedelaa tusaale ahaan wakhtiyadaasoo kale ayaa wixii ugu dambeeyey oo nabiga loo sheegi lahay markaasaa loo sheegaa. Sanadyadii hore markaas hal mar ayaa Nebi Maxamed Jibriil u imaan jiray, Qur'aankii markaas ka horreeyey oo dhan ayaa loo akhrinaa, isna waa ka soo bixi jiray, sida macallinka ay ardaydu Qur'aanka uga baxdo. Laakiin sanadkii u dambeeyey, maadaama mar dambe aan laysku soo noqonayn, laba goor ayaa nabiga Qur-aanka qaabkaas looga dhagaystay looguna akhriyey, maadaama la ogaa inuusan mar dambe aysan isku soo noqonayn Jibriil iyo nabigu, oo uusan Ramadaanka ku xiga uusan nabigu gaarin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xadiid marka Cabdullaahi bin Cabaas uu soo wariyey oo Bukhaariga iyo Muslimka ku xusan ayaa isagoo sidaas ka hadlaa wuxuu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi: Jibriil kaana yudaarisuhu alqur'aan fii Ramadaan, wa kaana idaa laqiyahu Jibriil ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Wuxuu yidhi wakhtiga nabiga tusaale ahaan Qur-aanka laga dhagaysan jiray wuxuu ahaa bisha Ramadaan. Mar alla markii uu nabigu Jibriil la kulmana, wuxuu gaarsii jiray waxbixintiisa iyo deeqsinimadiisa meesha ugu sarrayda. Macnaa awal hadduu maalin walba 1000 pound sadaqaysan jira tusaale ahaan, mararkaasoo kale 100,000, 90,000 oo kale u gaarsiina. Marka nabigu Qur-aanka sidaas ula dhaqmi jiray, sadaqada sidaas ula dhaqmi jiray, oo meesha ugu dambeyda oo uu awoodo oo uu sadaqo inta ugu badan oo bixi karo ayuu bixi jiray. Sanad walba nabigu waa ictikaafi jiray tobanka, tusaalahaan tobanka dambe, laakiin sanadkii u dambeeyey, maadaama uu yahay sanadkii gabangabada ahaa, 20 maalmood oo ictikaafay oo masjidka uusan ka bixin 20kaas maalmood. Nabigu marka bishaas wuxuu gaar uga dhigi jiray cibaadooyin uu dheer yahay, ay bishaasu dheer tahay bilaha kale. Mararka qaarkood wuxuu samayn jiray in maanta isagoo sooman, isagoon afurin, uu maalinta dambena ku daba qabto. Intaasna cibaadadii ayuu ku jiraa Nabi Moxamed. Marka salawaatullaahi wasalaamu calayhi cibaadooyinka uu qabto, awalba iyagoo meel sare joogay ayaa marka Ramadaanka la gaaro uu saas sare ugu qaadi jiray. Waxaan soo qaadanaynaa asxaabtii, taabiciintii, kuwii ku xigay ayaan tusaalayaal kow, laba, saddex midiiba waxaan ka badnayn ka soo qaadan doonaa. Waxaan ka hadli doonnaa marka koowaad siday ula dhaqmi jireen Qur-aan akhrinta. Qur-aanka bishaan waa bil gaar ah. Haddar waxaan soo sheegnay Nebi Maxamed in Qur-aanka uu ka bixi jiray bisha Ramadaan. Maadaama bishaan Qur-aanka ay calaamadba iyo astaan u tahay oo iyada la soo dejiyey, si ka duwan 11-ka bilood oo kale ayay ula dhaqmi jireen salafkii bishaan. Tusaale ahaan waxaan ku bilaabaynaa nin la yidhaha Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci, reer Kuufa ahaa oo taabici ahaa. Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci wuxuu akhri jiray Qur-aanka, uu dhammaystiri jiray laba habeenoo kasta Qur-aanku dhammay jiray. Macnaheedu waxay tahay laba habeenoo kasta markuu Qur-aanka dhammeeyo, bishu markay dhammaato 30 habeen, 30 maalmood hadday noqoto, 15 goor uu Qur-aanka dhamay jiray. Markii aan Ramadaan lagu jirin wuxuu Qur-aanka dhammay jiray 6 habeenoo kasta, macnaa asbuuc walba hal maruu Qur-aanka dhammay jiray, uu khatimi jiray. Laakiin marka Ramadaan la gaaro 2 habeenoo kasta Qur-aanku dhammay jiray. Qayb nusna wuxuu akhri jiray caawo, nusna wuxuu akhrinaa tusaalan habeen dambe. Waxyaabaha aan idiin sheegi doono, qofkii iyagoo faahfaahsan u baahda wuxuu ka heli karaa Xilyat Alawliya, kitaab la yidhaahdo Taariikhu Lislaam oo Dahabi uu leeyahay. Kan hore Xilyat Awliyana waxaa iskale Abu Nucaym. Waxaa kalood ka heli kartiin kitaab la yidhaah Sifatu Safwa uu leeyahay Ibnuljawsi Alxambali, iyo kutubta noocaas oo kale ah. Qaarkood waxay ku yaalliin Siyar Aclaami Nubala, kitaabka la yidhaah oo Xaafid Adahabi uu leeyahay. Alaswad Ibnu Yaziid Annakhaci markaan ka gudubno, waxaan ku xijinaynaa nin kale oo taabici ah oo culimmadii taabiciinta ragga ugu waaweynaa cilmiga xadiidka ka mid ahaa oo la yidhaah Qataada Ibnu Dicaama Assaduusi Albasri. Qataada isagu Qur-aanka wuxuu khatimi jiray Qur-aankao dhan asbuuc walba hal mar markii aan Ramadaan lagu jirin. Laakiin bisha Ramadaan marka la gaaro, isagu 3 habeenoo kasta hal mar ayuu Qur-aanka khatimi jiray. Haddana 10-ka dambe.
Dumarkaa maqlayn baa xoogaa yar afkaaga ma dhaweyn kartaa?
Qataada Ibnu Dicaama Asaduusi Albasri oo taabici ahaa, isagu Qur'aanka wuxuu dhammay jiraa niri markii aan Ramadaan lagu jirin 7 habeenoo kasta hal habeen ayuu Qur-aanka dhammay jiray. Laakiin marka Ramadaan la gaaro, 3 habeenoo kasta hal mar ayuu Qur-aanka dhammay jiray. Haddana 10-ka dambe oo Ramadaanka marka lasii gaaro, habeen walba hal maruu Qur-aanka dhammay jiray. Waxaa laga yaabaa raggeennaan haddaan iswarsanno qof noocaas Qur-aanka u akhriye inaanan arkin. Nin arka mid ku jira? Raggaasu taabiciinay ahaayeen. Waxaan u gudbaynaa Imaamu Shaafici, madhabka Shaaficiga sheekhiisii, maadaama tusaalayaalku waa badan yihin, laakiin mid walba waxaan ka soo qaadanaynaa hal iyo labo. Imaamu Shaafici waxaa ka hadlaya ardaygiisa la yidhaahdo Alrabiic Ibnu Sulaymaan. Sheekhiisu siduu bishaan oo kale u dhaqmi jiray isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: kaana ashaaficiyu yakhtimu kula shahrin 30 khatma, wa fii Ramadaan 60 khatma, kulu dalik kaana yaqra'uhu fi الsalaa. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi bil walba 30 goor ayuu Qur-aanka khatimi jiray. Macnaheedu muxuu yahay? Maalin walbaba hal mar. Laakiin marka Ramadaan la gaaro wuxuu ka dhigi jiray laba jibaar oo 60 goor ayuu Qur-aanka dhammay jiray. Qur-aankaas xooggiisana meesha lagu akhri jiray waxay ahayd salaadaha, salaaduu u taagnaana. Imaamu Shaafici waa taqaaniin, wuxuu dhintay 204 taariikhdu markay ahayd. Waxaan ka daba marsinaynaa Imaam Albukhaari, Saxiixu Albukhaariga sheekha alifi. Imaam Albukhaari isaga, Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, kaana yakhtimu fii Ramadaan fi nnahaari kula yowmin khatma. Isagu maalin walba ayuu hal mar Qur-aanka dhamay jiray. Wayaquumu bacda taraawiixi kula halaati layaalin bikhatma. Taraawiixdana 3 habeenoo kasta hal mar ayuu Qur-aan ku dhamay jiray. Dadka noocaas u dhaqmi jiray oo sidaas Qur'aan akhrintooda u badneed ma hayn culimmada iyo taabic iyo ardayda cilmiga, dalabatulcilmiga iyo dadka cilmiga maarata barta iyo mashaa'ikhda iyo ma hayn keliya, ee dhaqan baahsan oo dadka dhan, culimo iyo caamo, in badan dadku ka siman yihiin, in badan oo caabidiinta ka mid ay ka siman yihiin ayuu ahaa, ilaa la gaaray madaxdii iyo khaliifkii dhan oo muslimiinta xukumay qaarkood inuu qaabkan u dhaqmi jiray. Madaxweyne ma ahan dal ama tuulo nin xukumo maaha ninkan ka hadlaa. Muslimiinta qorax ka soo baxyo qorax u dhac jirtay ninka madaxa u ah Bal siduu u dhaqmay bal kamida nin ka mid ahan soo qaadanayno. Waxaa jiray nin la yidhaah Alma'muun Cabdullaahi ibnu Haaruun Alrashiid, oo ahaa khulafadii Cabbaasiyiinta nin ka mida, oo madaxweynihii muslimiinta oo dhan ayuu ahaa. Wuxuu qabtay talada muslimiinta iyo khilaafada islaamka, wuxuu gacanta ku dhigay 198 taariikhda hijriga markay ahayd. Ninka la yidhaah Alma'muun oo ninkaas oo madaxweyne ah oo arrimihii dowladahii uu xukumayo dhan howlahoodii ku jira, waxaa laga soo wariyey ramadaanada qaarkood inuu qur'aanka dhammeeyey 33 goor. Oo madaxweynihii muslimiinta oo dhan 33 goor inuu ramadaanada qaarkood qur'aanka dhammeeyey ayaa laga soo wariyey. Waxaa dhici karta qofku markuu maqlo qur'aanka sidaas ay u akhri jireen dadkii wanaagsanaa, saalixiintii iyo salafkii, inuu qofku is yidhaahdo oo arrintaanu ma waysan ka hor imaanayn xadiid nabiga laga soo wariyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo sheegayey in nebigu uu diiday qur'aanka in lagu akhriyo, asaga qur'aanka oo dhan in la dhammeeyo 3 maalmood muddo ka yar in qur'aanka la dhammeeyo. Nebigu diidmo uu diiday ayaa jirtay qofku inuu is yidhaah. Arrintaas ayaa culummadu ka jawaabeen si aysan isku dhihin waxa culimmadaasu sameeyeen waxay ka hor imaanaya xadiidkii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxay yidhaahdeen diidmadaas nabiga laga soo wariyey iyo nahyigaas wuxuu xiriir la lahaa in la joogteeyo oo ay noqoto sanadkoo dhan qofku qaab uu u dhaqmo, laakiin lama diidana wakhtiyada fadliga gaarkaa leh in laga fara qabsada ajarka. Xadiidku xiriir lama lahayn sida bisha Ramadaan iyo waxa la midka oo kale. Taasoo haddii qur'aan akhrinta ahayd, waxaan gelaynaa qodobka labaad oo ah siday ula dhaqmi jireen salaatuleylka. Salaada la tukado bisha Ramadaan marka la gaaro, siday salaatuleylka u tukan jireen. Salaatuleylku sidiisaba marka hore waa dhaqanka dadka saalixiinta ah, oo qof saalixiinta ka mida oo aan caadadiisa aysan ka mid ahayn inuu salaatuleyl tukado suurtagalba maaha. Dhaqanka saalixiinta wuxuu ahaa salaatuleylku inuu yahay waxyaabaha bilowga ah oo qofku ka bilaabo. Haddaad wax kasta wax kale awoodi weydo, 3 ragco tuko habeenkii. Laakiin suurtagal maahan qof dhan oo caabid ah oo saalix ah oo Ilaahay ku xiran inuusan salaatuleyl uusan qayb uusan ku lahayn, wax dhacayo maaha. Marka salaatuleylku wuxuu ahaa dhaqankii iyo caadadii dadkii saalixiinta ahaa, Ramadaan ay ha lagu jiro amiyaan lagu jirin. Wuxuu ahaa waxa ay ka ganacsadaan mu'miniintu. Wuxuu ahaa dadka faa'iisiinta ah oo dadka hore ah oo guulaystay shaqada ay qabtaan ayuu ahaa salaatuleylku. Marka qofku salaatuleylka tukanayo waa qofku wakhtiga uu cid walba ka haro, cid walba gaar ka noqdo, oo uu gaar la noqdo Ilaahay, oo uu danihiisa u sheegto, fadligiisa iyo naxariistiisana u weydiisto. Waa wakhtiga codsi kasta oo muhiima markaad rabto inaad gudbisato wakhtiga la gudbisto. Marka salaatuleylku wuxuu ahaa dhaqan iska joogto ah oo saalixiintu ay leeyihiin, laakiin bisha Ramadaan marka la gaaro arrintaas waxaa la gaarsii jiray meesha ugu sarrayda ayay gaarsii jireen. Tusaalayaal koobanaan iyagana ka soo qaadanayna. Cabdullaahi bni Cumar oo ahaa saxaabigii jaliilka ahaa oo taqaaniin oo Cumar bnu Alkhadaab uu dhalay, ayaa ardaygiisa Naafic mawlaahu oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi: kaana ibnu Cumar radia allaahu canhuma yaquumu fii beytihi fii shahri Ramadaan, faida insarafa annaasu min almasjid akhada idaawatan min maa, ثuma yakhruju ila masjidi rasuuli illahi sal alيه wasalam, ثuma laa yakhruju minhu xataa yusalliya fiihi الصبح. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar caadadiisa waxaa ka mid ahayd guriguu salaadda ku tukanaa, salaado badanuu caawo dhan tukanaa. Masjidka marka salaada taraawiixda laga baxo Oo dadku ka kala tagaan uu faaruq noqdo ayuu buraashadiisa inta qaato masjidka u dusaa. Halkaasuu joogaa caawo dhan ilaa uu salaada subax ku soo tukado. Markuu salaada subax soo tukado kadib ayuu soo noqonaa. Naafic mawla bni Cumar waa nin isagu u xoreeyey oo xaaladihiisa hoose iyo kuwa kaleba ka warqabay oo addoon u ahaa jiray, markii dambena ku darsamay culimmadii xadiidka raggii odayaashooda ah. Asarkan iyo arrintan laga soo wariyey Cabdullahi bni Cumar waxay ku taal kitaab la yidhaha Asunan Alkubra lilbayhaqi. Kaasu hadduu ahaa saxaabigii, hal saxaabiyaan soo qaadanaynaa, qolo walbaba hal tusaale yaraan ka soo qaadanayna, maadaama dhaqankooda uu aad isugu dhadhowaa. Taabiciinta haddaan u gudubno, nin la yidhaha Taawuus ibnu Kaysaan Alyamaani wuxuu samay jiray habeenkii markuu seexdo, markay ka sheekeynaan wuxuu yidhi uu gadgadoomi jiray sida qof meel kulul ku jiifa oo aan dhinaca ku hay karin dhulka. Uu gadgadooma cabaar cabaar, markuu jiifo uu cabaar gadgadoomo sida qof meel dab ah ku jiifoo kale ayuu marka dambe soo boodi jiray. Inta weesaysto ayuu salaad geli jiray ilaa waagu ka dilaaco oo salaadda subax laga gaaro. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Tayara dikru jahannama nawma alcaabidiin." Xasuusta jahannamo la xasuusanayo iyo qofku markuu maskaxdiisa ka dhex arko sida ay u eg tahay jahannamo, xasuustaasu dadka caabidiinta ah hurdadii iyadaa ka qaada, yidhi. Qof u jeeda jahannamo oo sawirtay oo maskaxdiisa ka dhex arkaaho maba seexan karo, yidhi. Saas awgeed u taagnaana. Waxaan ku xijinaynaa kaasuu shakhsi shakhsi hadduu ahaa, markii masjidka ay ku tukanayaan asxaabtu guud ahaan salaadahaas markay tukanayaan qaabkay u tukan jireen. Saxaabi nin la yidhaah Assaa'ib ibnu Yaziid, Abu Yaziid Alkindi Almadani, wuxuu yidhi Cumar bnu Alkhadaab ayaa amar wuxuu ku bixiyey nin la yidhaah Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim Addaari in ay dadka salaadda ka bixiyaan oo laba imaam oo dadka taraawiixda ka bixiyaan inay noqdaan ayuu amray. Wuxuu yidhi qofku markuu istaago wuxuu akhri jiray 200 oo aayadood. Wuxuu yidhi ilaa aan gaarnay inaan ulo iyo bakoorado iyo wax la mid ah aan cuskanno, maadaama istaaggii aad u dheeraaday. Nin walbaaba bakoorad ayuu cuskanaa si uusan u kufin, sababta halkii ragco ayaa wakhti dheer ah. Waxaanan salaadda ka bixi jirnuu yidhi waagu markuu dilaaci rabo, annagoo ka cabsanayna in suxuurtuna dhaafto ayaan intaas yartaa aan aadi jirnay guryihii. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, oo haddaan intaan noolahay qaabkaas soonkaas adag iyo salaatuleylkaas aan u taagnaado oo aan nafta sidaas u dhibo, soo rafaad maahan? Culimmadii hore waxyaabay dhihi jireen waxaa ka mid a cibaadada xanuunka aad ka maraydo marka aad cibaadaysanaydo, xanuunkaasu waa tagaa, laakiin waxaa haraya ha dhowbayto macaansiga iyo abaalmarinta iyo jannada lagu siinayo ayaa hadhowta harayaan. Xanuunkaas aad maraydaana waa saacaddaas aad taaganta. Qofku markuu Ilaahay caasiyo oo uu dembiyada galana, wixii macsida ahaa ama dembiga ahaa oo uu ku jiray hadduu ku faraxsanaa oo uu ku dhadhansanayey, saacaddaasay dhammaanayaan, waxaana haraya cadaabteeda iyo xanuunkeeda. Marka qofku markuu uu cibaadaysanayo waxaa la rabaa rafaadka uu ka marayo inuu og yahay meeshuu u socdo. Hadduu og yahay meeshuu u socdo, qofku waa adkaysanaa. Waad aragteen dadku markay rabaan inay dalal ay isleeyihiin ama maslaxaddiisa ka heshiin, markay u socdaan, haddii la xiro, haddii la dilo, haddii lacagta laga dhaco, wax walba uu adkaysanaa. Waxaa hortiisa ka hor muuqda meeshuu u socday isagoo tegi raba.
Saas awgeed waxa ka hor ka sokeeyo dhan waxba qiimo lama lahan. Dadkaanu marka dad noocaasay ahaayeen oo jannadii iyo wixii ay u socdeena ka hor muuqda. Marka uma jeedo hadday ciddiyuhu xataa ka baxaan, shaqo kuma lahan. Kuwaasu hadday ahaayeen wakhtigii asxaabta qaabkii salaada loo tukan jiray taraawiixda, reer Mako iyo reer Madiino way kala dhaqan duunaayeen wakhtiyadii dambe. Reer Mako waxay tukan jireen 20 ragco, 20 ragco. Afar ragca marka la tukado salaadda waa la istaajinaa. Iyagu masjidkii Masjidulxaraam ayay ku tukanayeen. Salaadda afar ragca marka la tukado waa la istaajinaa, way soo tawaafayaan, tawaafay gelayaan. Marka lasoo tawaafo oo kacbadii lagu soo tawaafo, salaaddii haddana lagu noqonaa 7 goor. Waa taqaanin, toddobadii goor way soo tawaafayaan. Markay soo dhammaystaan salaaddii haddana gelayaan. Marka 20kii ragco waxaa u dhaxeeya laba afar ragco kasta iyo afar ragco dhexdood waxaa ku jira tawaafkaas. Reer Madiina waa ka masayreen, waxay yidhaahdeen innagu ma haysanno kacbadii oo kacbadii nooma joogto oo afar ragca markaan tukannaba ma soo tawaafi karno. Ereyga taraawiix af carabiga tarwiixa waa wakhti bareeg ah oo la nasto, macnaha laga wada luqadahan. Waxay ku beddeleen, waxay yidhaahdeen maadaama afar ragca markay tukadaan ay iyagu tawaaf gelayaan, annaguna aanan awood u lahayn oo aanan kacbadii haysan, beddelkeedii waxaan gelinaynaa afar ragco. Tusaalahaan afartii ragca marka koowaad tukadaan iyo afarta kale inta u dhaxayda ayagu afar intay kuwaasu tawaafayaan iyagu afar kale tukanayaan. Marka macnaheedu waxay noqonee afar goor oo afar bareeg ama afar nasasho oo kuwaasu ay dawaaf ku jiraan, kuwaanoo afar afar ragcay ku beddeleen. Marka meeqaa dheeraada iyaga? 16 ragco. Saddex ragco oo witirkii lagu dhammaystirayo ku dar, 30 iyo salaaddii caadiga aheed oo awal 20kii, 16ka dheeraadka iyo saddex ragco oo witirkii oo lagu dhammaystiro oo lagu gunaanado. Meeqay tukanayeen marka reer Madiino? 39 ragco ayay habeen walba tukanayeen. Meesha reer Mako ayagu waxay tukanayeen 20 ragco iyo dhowr dawaaf iyo saddexda ragco oo u dambeyda oo witirka. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi iyadoo xaaladdu sidaas ah ayaan anigu soo gaaray oo sheekhiisu joogo Imaam Maalik ibnu Anas al Asbaxi, 39 ragco. Waxaa laga yaabaa in ragga qaar isweydiiyaan oo masaajideenna 13-aa laga tukadaahe, kow iyo meeqaad tukatiin adigu? Okay, dhowr iyo toban ayaa la tukadaa. Xadiidaana jira Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo Caaisha ay soo warinaydo oo ay leedahay intaas nebigu kama uusan badi jirin, ama Ramadaan ha lagu jiro ama yaa Ramadaan lagu jiro. Soo dhaqankii salafku kama hor imaanayo dhaqankii suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maya, salaaddii nebigu salaad sahlan ma ahayn. Xadiid dher oo Cabdullahi bin Mascuud uu ka sheekeynay sida nebiga uu u tukaday, haddaad dhegaysato waad naxe. Habeenuu nebiga ku xirtay salaatuleyl, wuxuu yidhi Albaqru bilaabay. Waxaan islahaayuu yidhi kolba goor dhowow ragcada koowaad dhammayd doonaa nebigu. Albaqru iska bilaab, waa dhammeeyey. Haddana Alcumru bilaab, ilaa markii dambe wuxuu yidhi nabigu markii wixii aysan wixii wax joogsanaya ahayn, waxaan ku sugtoo yidhi wax xun aan ku fakaro yidhi. Wax xun muxuu ka wadaa? Nabigii salaadda u taagan inaan iska siibto oo iskaba tago. Ilaa heerkaasa la isla gaaray. Nabiga marka salaaddiisu salaad la tukan karo oo sahlan ma ahayn. Asxaabtii iyo taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey waxay u arkeen inuu nabigu isagu dhowr iyo tobankaas tukado, macnaheedu ma ahayn inay Ay sharci tahay inaan intaan keliya la tukado, ee waxay u fahmeen salaadda inay furan tahay, sida axaadiis badan oo saxiixu ay sheegayaan salaaddu inay furan tahay, laakiin nebigu isagu intii uu doortay, maadaama ay wixiisu dheerdheer yihiin, intii uu doortay inuu isagu tukan jiray. Laakiin macnaheedu maaha nebigu habeen walba 13 iyo 11 iyo ma tukan jirin. Wuxuu tukan jiray marmar 7, marmar 5, marmar 9, dhowr iyo toban. Laakiin Caaisha waxay tidhi intaas mausan dhaafi jirin. Sidaas awgeed culimmadii islaamku waxay ijmaac isku waafaqeen salaatuleylku inaysan lahayn nambar go'an iyo tiro go'an oo la tukado, ee ay tahay nin qofka iyo kartidiis, gabar walbaaba intay rabtay tukan karto, nin walbaana intuu rabo uu tukan karo, oo ay tahay wakhti laga fara qabsado salaatuleylku uu yahay wakhti qofku intuu shaqaysan karo, wakhti loogu talagalay inuu shaqaysto. Marka ma lahan tiro gaara. Culummo yar, dad fara ku tirisa oo hadda muhiim ahayn in culimmada magacooda la sheego, ayaa intay ijtihaadeen waxay yidhaahdeen 11kaas ragco lama dhaafsii karo. Laakiin culimmadii kun iyo dhowr boqoloo sano waxay isku waafaqsanayeen in salaatuleylku aysan lahayn tiro gaar ah oo lagu istaajiyey, ee adigu markaad daasho oo aad tabar dhigto inaad joojinaydo. Salaatuleylka noocaas inaad u tukato oo aad salaad badan tukato oo aad ka fara qabsato, ma ogid adigu ramadaankan inaad dhammaynaydo, anigu ma ogi inaan ramadaankan dhammaynayo, ma ogin haddaan dhammayno in kan kale aan gaarayno. Haddaad joogtaa, wixii aad awood u hesho hadda ka fara qabso. Haddaad rabto marka inaad salaad badan tukato, waxaa jira waxyaabo qofka ku caawiya in uu.